Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan tirinaynaa oo aan aad iyo aad macnaha yacni maalmo kooban inooga harsan yihiin waa Ramadaan, bishii barakaysneeda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay alladii unzila fiihi alqur'aan, bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey. Waa bishii ee uu ku jiray yacnihii halka habeen ee ugu khayrka badnaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maalmahaasi inagu soo foodle ee noo macnaha yacni soo dhoweeye, noo soo socda, waxa uu naga rabaa waa maxay? Wuxuu naga rabaa inaan u tartanno, sida Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Fa aru llaha min anfusikum khayra", yacni fa aru llaha min anfusikum khayra, Ilaahay nafafkiinna yacni khayrkooda tusa oo yacni tartama weeyaan, macnaha khayrka u tartama. Sidaa darteeda lagaa doonayaa inaad yacnihii si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigo kuwa maqbuuliinta ah, yacni ani adigaba nooga dhigo kuwa maqbuuliinta ah ee laga aqbalo, in yacnihii hadda inta ayaamaha nooga harsan yahay, akhlaaq ha noqoto, dabeecad ha noqoto, dembi dhaaf ha noqoto, ducaa ha noqoto, intaba inaan la imaanno, taasoo noo sahlaysa, noo suuragelinaysa in Allah subxaanahu wa tacaala yacni uu noo furo qalbigeenna. Maxaa yeelay mushkiladda ugu weyn ama dhibta ugu weyn waxay tahay qalbigoo xiran. Qalbigoo xiran inaad yani Ramadaan qaabisho waa dhibta ugu weyn ee qofka ku dhacda. Maxaa yeelay qalbigaa xiran, ma qaabili karo qur'aankii, taraawiixdii, salaadihii, ducooyinkii. Yacnihii wuxuu ku dhammaynaya waa maxay? Jiif ayuu ku dhammaynayaa. Qaarna wuxuu ku dhammaynayaan ay ku dhammaynayaan musalsal, qaar waxay ku dhammaynayaan ciyaar banooni, qaar waxay ku dhammaynayaan yacnihii maxaan ku dhahay yacni maxaa wax walba oo kala duwan ee markaasi insaanka yacnihi uu Ramadaanka uu ku dilo, maalintiisa uu ku dilo. Habeenkiina waa maxay? Soo jeedid iyo musalsal iyo wixii la midka ah, ama maxaan ku dhahay turub iyo wixii la midka ah. Si aynan taa u dhicin marka oo aan u dareenno xalaawadiisa ama macaankiisa aan u dareenno, aan ku dadaalno biidni Illahi tacaala, yacni qalbiga inaan furno, qalbiga inaan furno aan ku dadaalno. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.